Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena dhowaan soo baneeyey furimaha hore ee dagaalka, ayaa goordhow waxa ay soo gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shacabka ku nool degmada Jalalaqsi ayaana soo dhoweyn waxay u sameeyeen ciidamadan oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey jidka kusoo jiray, iyagoona sidoo kale kasoo baxay deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmada Jalalaqsi ayaana waxa ay soo dhoweeyeen ciidamadan, kuwaasi oo ka caraysan dilkii maalmo ka hor loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo jeeday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaana shacabka degmada Jalalaqsi muuqaalo hordhaca laga soo duubay laga arkayey iyagoona sidoo kale soo dhaweynaya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadii ugu dambeeyey ayaa waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo la xiriira in dib loogu celiyo furimaha hore ee dagaalka, hase yeeshee waa ay guuldareysteen, waxaana ciidamadani ay goordhow ay soo gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalin ka hor waxa ay markaasi ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale warar soo baxay ay sheegayeen inay kulamo kala duwan ay la qaateen ciidamada soo gadooday saraakiishooda, iyagoona sidoo kale doonayay in ay ku qanciyaan ciidamadan in ay ku laabtaan furimaha hore ee dagaalka. Hase yeeshee ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay arrintaasi ay ka biyadiideen. Sanbaloolshe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxa ay markaasi aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay saacadii ugu dambeeyey ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la doonayay in markaasi gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilka markaasi loo geystay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu dilay aagga Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee waxaa markaasi xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii Ceelbaraf iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo iyagana markaasi ku sugnaa Ceelbaraf, waxaana markaasi diyaarad gaar ah laga saaray deegaankaasi, iyagoona sidoo kale la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada soo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.